Dagaalada wadamada waddankeena ka soconaya, reer Awdal iyo reer Sala dhex marayana, ee waxa weeye qabaa'ilku ay isku laynayaanna, waxa weeye dhinac aynu ka soo markaa aynu ka wada istaagno oo aynu maslaxad iyo wanaagga markaa aynu ku garab istaagno. Waxay ummaddaasi ku dagaalamaysaa maaha wax weyn, waxa lagu dagaalamaya waa wax yaroo iska kooban oo la xallin karaayo. Waxa weeye dagaaladaas maanta xuruub alahliya maanta way nagu badan yihiin waddankeenna. Waxaa la doonayaa inaynu shacban wa xukuumatan aynu markaa dhinac uga soo wada jeesana ayaa la doonaya, oo aynu isgarab siino oo aan lagu eegin xukuumadda oo keliya, laakiin dadka cuqaasha, dadka ahlulxalli waalcaqdi inay arrimaha ka qayb galaan baa la doonaya. Maantana waynu arkaynaa waxa maanta waddankeena ka soconaya, ayuha almuslimuun cibaad Allah. Macnaa waxa weeyaan qabaa'ilkii ayaa maalinba qaar loo kala taag layahay. Waxa weeyaan ama ha isku laayaan wax yaroo da'iila oo la xallin karaayo ayaa maalin kasta markaa dad ku hoobanayaan, ku dhimanayaan. Waa ogeydeeno gobollada bariga berdhaweytoole dad badan baa ku dhintay. Laisma weydiino, lama oran war dagaaladaas ummad baa inaga dhimatay, dhalinyaro badan baa ku dhimataye, waxa weeyaan ha laga taxadiro oo waxaweyan mar dambe yaanay arrintaasi inagu soo dhicin oo arrintaasi yaanay dhicin. Xukuumatan wa shacban marnaba go'aan adagoo waxa weeyaan caynkaasa oo dadkii qabaa'ilka kamay fikirin. Haddana maantana waynu arkaynaa gobollada galbeedka maanta waxa ka dhacaya. Waxaad arkaysaa inan iyo abtigii oo isdilaya, inan iyo adeerkiibaa isdilaya, dhalinyaro badan baa ku hoobatay. Waxaynu arkaynaa social media qaar fara badan oo waxa weeye ku baaqaya dagallada in laga qayb qaato. Weliba waxaa la isku laynayaa ma aha wax saa u sii weyn, waxa weeyaan waa dhul, dhulkana waa laga tegayaa. Adigoo adduunyada joogaa dhulka waxa weeyaan maalin maalmaha ka mid un baynu ka wada tegaynaa, dhulku baaqi buu noqonayaa. Waxaa laysku laynayaa ma aha wax saa u sii weyn, waxay ummaddaasi ku dagaalamaysaa ma aha wax weyn, waxa lagu dagaalamaya waa wax yaroo iska kooban oo la xallin karaayo. Bini aadamka ayaa ka karaamo badan oo waxa weye ka sharaf badan waxa laysku laynaya, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, qof muslima oo biqayri xaqin lagu dilo ayaa Ilaahay agtiisa waxay kaga fududay in adduunyado dhan Ilaahay subxaana wa tacaala halaago, ayaa nebigu leh calayhi salaatu wasalaam. Waa qof muslima biqayri xaqin lagu dilo. Maantana waynu arkaynaa waxa soconaya, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Hadday noqoto mid midi lagu dilaayo iyo hadday noqoto markaa qabaa'il islaynayaba, waxa weeyaan dagaaladaas maanta xuruub alahliya maanta way nagu badan yihiin waddankeenna. Waxaa la doonayaa inaynu shacban wa xukuumatan aynu markaa dhinac uga soo wada jeesana ayaa la doonaya, oo aynu isgarab siino oo aan lagu eegin xukuumadda oo keliya, laakiin dadka cuqaasha, dadka ahlulxalli waalcaqdi inay arrimaha ka qayb galaan baa la doonaya, oo xalka wanaagsana ka istaagaan oo maslaxad loo raadiyo dadkaa islaynaya. Waynu arkaynaa dhowr bilood buu dagaalka galbeedku soconaya. Salal iyo reer Awdal waxa u dhaxeeya wax yaroo aan markaa weynayn baa u dhexeeya. Waxa weeyaan dadkaas waa dad meel wada degan, waa dad isdhalay, waa dad meel ku wada sugan, waa dad walaalo muslimiina. Waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaan iyaguna, oo waxa weeyaan waxaynu ugu baaqaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaan oo dagaalada dhexdooda yaalla ay joojiyaan oo ay dhegaystaan xukuumadda iyo shacabka doonaya markaa inay wanaag ku wada noolaadaan, inay dadkaa dhegaystaan oo aanay dhegaysanin dadka fitanka iyo balaayada markaa guubaabinaya, inay ka dheeraadaan dhegtooda aanay maqal markaas. Lianna maxaa yeelay dadkaa dhimanaya waa dhallinyaray u badan yihiin. Dhallinyaraduna waxa weeyaan waa dadkii u baahnaa dhulkan iyo waddankan u baahnaa. Haddii maalin kasta inaga dhintaan, waxa weeyaan boqolaala inaga dhintaan maalin kasta oo ay ku dhintaan wax yaroo aan markaa malaayacni ay ku dhintaan, waxa weeyaan waa wax markaa laga xishoodo, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen aynu ka cabsanno. Dagaalada wadamada waddankeena ka soconaya, reer Awdal iyo reer Sala dhex marayana, ee waxa weeye qabaa'ilku ay isku laynayaanna, waxa weeye dhinac aynu ka soo markaa aynu ka wada istaagno oo aynu maslaxad iyo wanaagga markaa aynu ku garab istaagno. Iyagana waxaan leenahay wixii wanaagsan ee laynii soo jeedinayo ee xukuumaddu waad arkaysaano, waxa weeyaan xukuumaddii way u tafaxaydatay iyo shacabkiiba. Dadka wanaagsan ee doonaya maslaxadiinna dhegaysta baan leenahay. Markaa Ilaahayna subxaana wa tacaala ka cabsada. Wixii dhintay dhintee, bal waxa dambe yaanayniga dhimanin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, wanaagga aynu ilaalinno oo aynu iska ilaalino dhiigga, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Dagaalada markaa muslimiinta ka dhex dhacaa khatarteeday leeyihin markaas, lianna maxaa yeelay qofka wax dilay iyo kala dilayba.
Labaduba naartay gelayaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii laba muslimiin seef markaa iskaga hor yimaadaan oo islaayaan, waa laba qof oo muslimiini hadday islaayaan, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Macna ka wax dilay iyo ka la dilayba labaduba naartay gelayaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii Nebi Maxamed waxay ku yidhi rasuulka sala allahu aleyh wasalam: garanay ka wax dilay isaga, laakiin kan la dilay seebuu naarta ku gelaya? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: xariisun calaa qatli akhiih, ayaa nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Macna kan la dilay isaguba wuxuu ku dadaalaya inuu walaalkii dilay buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa dagaalada muslimiinta ka dhex dhacaa ma aha shuhadaa, la odhan maayo jannay galeen, la odhan maayo dadkaasi way guulaysteen, laakiin waa arrin khatarteeda la, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Leanna maxaa yeelay ka wax dilaa muu guulaysanin, ka la dilayna muu guulaysanin, labadaba Nebi Maxamed baa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, yaynaan ku dadaalin inaynu markaa nafaheenna naar u horseedno. Markaas aynu ka fogaanno waxyaabaha dagaalada muslimiinta ka dhex soconaya oo aynu ka gaabsanno, oo waxa weeye qoraal ahaan iyo markaa gacan ahaanba iyo xool ahaanba waa in laga gaabsadaa. Leanna maxaa yeelay haddaad xoolo ku taageerto dad muslimiinoo islaynaya, ama qabiilkaaga inaad tidhaahid waxa weeyaan hubbaan ku taageeraya ama dhaqaalaan ku taageeraya, adiguna shuraakaad kala mid noqonaysaa dilka halkaa ka dhacay. Aakhire ka badbaadi maysid waxa weeyaan dooda ah, waxa weeyaan qofkaa la dilay doodiisa ka badbaadi maysid. Markaa walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno subxaana wa tacaala. Dagaalada aynugu soo noqnoqonayana aynu meel ka wada istaagno, haddaynu salaadiin nahay iyo haddii aynu cuqaal nahay iyo haddaynu aqoon-yahan nahay iyo haddii culimo layahayba, waa in markaa, iyo haddii muslix layahayba, waa in dagaalada dhacaya weliba waddankeena ka dhacaya dadka muslimiinta ah waa in laga istaagaa xalka wanaagsan iyo maslaxadda waa in laga istaagaa. Markaa xalka maslaxadda waa in markaa laga maraa oo aan laga marin xalka fitanka iyo xumaanta iyo waxa weeye alqabaliya yaanayna qaadin. Qabaliya waxba kuu tari mayso. Aakhire haddii la tago CV-gaaga kuma jirto oo lagu odhan maayo waxa weeye qabiilkeed ka dhalatay, ma laandheeraad ahay mise laangaabbaad ahay, cid ku weydiinaysaa ma jirto. Waxaa lagu weydiinaya wixii aad kasbatay ayaa lagu weydiinaya. Waa Rabbigaa waa kuma, nebigaagii baa lagu weydiinayaa, diintaadaa lagu weydiinaya. Awalan CV-gaaga ugu horeeya waxaa lagu weydiinaya camalkaaga, wixii aad shaqaysatay unbaa aniis ku ah, saaxiib ku ah. Waxa weeye qabiilkaaga iyo ciddaad ka dhalatay adduunyada ku kala hadhaysan, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Marka ayaanay ku qaadin arrinta caynkaas, xamiyat aljaahiliya aynu ka fogaanno walaalayaal, oo walaalayaal aynu garab istaagno xukuumadda iyo shacabku ay isgarab galaan oo maslaxaddii wanaagga waddankeena aan ka shaqayno. Taasaynu ku gaadhaynaa horumarka adduunyadan aynu ku gaadhna, aakhirana abaalmarin wanaagsan aynu ku helaynaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa dagaalada waddankeena ka socona Ilaahay inaga qaboojiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaboojiyo. Dadka islaynayana Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga Ilaahay ha tuso, Ilaahay khayrka maslaxadooda iyo khayrkoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha tuso, iyo wanaagooga wuxuu ku jiraba Ilaahay subxaana wa tacaala ha tuso. Innagana Ilaahay inaga yeelo kuwii wanaagga ka shaqeeya ee waxa weeyaan maslaxaddii iyo waddankooga iyo wanaaggoogaba ka shaqeeyaba Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.